Ugaaryahanow, isimadiinna iyo 17-kiinaba na soo dhaaf, ilma adeerayaalow. Aamina SSC Khaatumo. Dadka ugu badan idinka idinkaga dhinteen. Waxa meesha ku wada leedahay 600, dhowr boqol oo ka mida waa staafka Axmed Karaash. Axmed Karaash iyo mataqaanaaye Indho Indho iyo mataqaanaaye Faratoon maantay same weye, waa horgallo weye, caadaqaatayaal qurmay weye oo intaas la weye. Maanta nin Axmed Karaash la soo istaago madaxweyne ku-xigeen baan sii ahaanaya oo mataqaanaa meeshaan sii joogaya, wax la qaadan kara ma ahane. Inaa isku kaaya dirtaan baad rabtaane, ilma adeerayaalo, waa taariikh qormayse ee taariikh baana isqortay, na soo dhaafa, dhan noo dhaafa. War Jaamac Siyaad iyagoo guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland ah oo wasiira haysta oo xilalka Somaliland ugu sarreeya haysta oo isimadooda saas loo koolkoolinaya oo lacag saa loogu hurgufay oo Somaliland ay saa lacag u siinayso oo Isaaq ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha jabin ku hayo, bay maalin cad inta go'aansadeen bay dadkoodii ku laayeen Laascaanood maalintii xerada gulwadayaasha la qabsanayay. Intan inay Jaamac Siyaad ku dhimatay waa la yaqaanaa, labada dhanba waa la xasuustaa. Baa Cabdirasaaq Khaliif oo ninkii ugu sarreeyey Somaliland inta soo tegay buu yidhi: "Hooyadiin wase, waxaan ma rabee, anigu tolkay baan ku biirayaa, halkaasaan istaagaya." Xaaladda inta qiriya qir istaagtay bay dheheen ka baxa Somaliland gobolkan oo la dagaalameen. Madaxweyne SSC Khaatumo ka noqdeen, caasimadii amnigeedii iyo kala dambaynteedii soo celiyeen. Siciid Daniyo, waa inaad tuutaha xiratid, waa inaad tiimkii Farmaajo ee u shaqeynaya Axmed Karaash iyo mataqaanaa tiimkaas ee jadii jahadiidka ah horta marka hore soo afjartid. Odaygaa madaxa cadi Axmed Karaasha waa inta jeegada lagu soo dhigo, Laascaanood la geeyo iyo Xudun oo la dhaho: "Iimaansa khaatumadaada SSC, maamul baad leedihiin." Waa in mataqaanaa qolyihii mucaaradka ah, ilaa waxoodu 66 doon ma ahane, waa inay dareenka dadweynaha hor istaagaan, aad runta u sheegtid oo xisbigoodii Horseed iyo xisbiyadoodii kale ee mideeye ay aaminaan oo dalku doorasho qof iyo coda aado. War soo dhawaada saaxiibayaal, meeshii Puntland ahayd oo isla waalatay ayaan dul istaagi doonaa, xogihii ugu dambeeyey iyo madaxweyne Deni oo bandar taagan, xilligaana ay isugu aadan tahay inuu hirgeliyo dareenkii dadweynaha ee doorasho qof iyo cod ah. Waxaan dul istaagi doonaa maantay Axmed Karaash iyo beesha Ugaaryahan ee Puntland xildhibaanadoodu ay ka tirsanaayeen ama joogeen xildhibaanadii SSC oo madaxweyne ku-xigeenka Puntlandna qaadan jirtay oo ilaa iyo xilligan quudaraynaya inay Puntland ka sii mid ahaadaan oo ay rooti qalala kula dhuuqaan hadba ninkii maraq sita, iyo beesha Jaamac Siyaad oo noqotay beesha keliya ee ay daacad ka tahay in SSC Khaatumo ay maamul gaar ah ay noqoto. Waa qodob, qodobkaasoo dul istaagi doonaa. Qodobka labaadna waxaa weeye madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee shacabka Puntland oo guulaystay iyo madaxweynaha oo aan tala siinayo si uu Puntland u badbaadiyo, maadaamay la burburinayo nidaamkii 24-kii sano lagu soo caanamaalay. Qodobka saddexaadna waxa uu noqon doonaa aynu dul istaagi doonno ama aynu markaasi lafaguri doonno tiimkii Fahdi Farmaajo iyo tiimkii Xasan Garguurte oo weerar ballaaran oo dhinacyo badana ku soo qaaday Puntland, iyo madaxweyne Deni oo laga argoosanayo xilligan, loona baahan yahay inuu ildheer ula ahaado labadaas tiim oo raba Puntland inay burburiyaan. Dhammaantii muuqaalkan iga sii sheergareeya, like la dhaca, meel fog iga gaarsiiya. Darwiish TV iyo Kabtan Caduunna falowna soo dhaha. Aad baad mahadsantiin. Aynu ku soconnee madaxweynihii Puntland ee madaxweyne ku-xigeenkii Puntland. Markii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu yidhi: "War waxaan la qaadan karin oo shacabka Puntland u cuntami karin baad imarsiiseen isimadii SSC o doorashadu waa inay waqtigeedii ku dhacdo, baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo kulli waa la kala dirayaa, mataqaana guddi baa la qabanayaa, 66 xildhibaan bay soo xulayaan, wabilaahi towfiiq, aynu aadna doorasho." Baa halkan waxaa ka soo booday, ilaa madaxweynuhu markuu saas lahaa siyaasad aragti dheer buu isticmaalayay oo uu ciyaarayay. Wuxuu rabay inuu dadka tuso in kooxo maafiya ah ay Puntland ku soo duushay oo jid iyo jihadiida doorashadii 66-kiina ma rabaa in la aado, doorasho qof iyo codana ma rabaan in la aado, waxbaa la rabaa in saa la isugu maluuqo. Bay isla kadhay bahashii. Guddoomiyihii baarlamaanka hagahagaga ku hayo waa ninkii shalay lahaa nin maskiin oo waxaan ahay reer bari ilma adeerayaalo iga daayay tugaga igu forora, iyo madaxweyne ku-xigeenkii afartii sanaba agaasimo bedeli waaye oo codkiisa shaqayn waaye. Waxay la soo boodeen madaxweynuhuna meesha ka tago, isagoo weli madaxweynuhu awoodiisii haysta oo xasaanadiisa ilaa 8-da Janwari bay ka dhacaysaa haysta.
Bay waxay la soo istaageen madaxweynuhu meesha ka tago. Axmed Karaashna wuxuu soo istaagay anaa madaxweyne ku-xigeen sii ahaanaya. Kii baarlamaanka ee gataarka wadan jirayna wuxuu soo istaagay anaa mataqaana guddoomiye sii ahaanaya. Mucaaradka nin baan kasoo dhex qabanayna oo madaxweyne u dooranayna, Denina meesha ha tago. Waa Deni oo weli xasaanadiisii haysta oo ilaa ay ka wada January xasaanadiisii haysta. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka iyo 17-ka xildhibaanow, Axmed Karaash waxba la iskuma dadku waa tol, sidii xididkiina wada hadlaan ma ahan. Ugaaryahanow, isimadiina iyo 17-kiina na soo dhaaf. Ilma adeerayaalow, aamina SSC Khaatumo. Dadka ugu badan idinkeedan kaga dhinteen waxa meesha ku wada leedahay 600 dhowr boqol oo ka mida waa staafkii Axmed Karaash. Naf iyo maal baad u hudheen. Tan dadkaas kale ee Hartiga kale iyo Daaroodka kale iyo Soomaalida kale ee Puntland baa madaxweyne ku-xigeen noqonayse. Ilma adeerayaalow, na soo dhaafa, na soo dhaafa, aymaansada SSC Khaatumo. Tolkiin ma rabaan inaa halkan mataqaanaaye kula dhuuqdaan, idinkuma taageersana. Axmed Karaash iyo mataqaanaaye Indho Indho iyo mataqaanaaye Faratoon maantay same weeye, waa horgallo weeye, caadaqaatayaal qurmay weeye oo intaas la weeye. Waxba kagama duwana Axmed Karaash iyo maantay Faratoon, waxba kuma kala duwana. War na soo dhaafa, ilma adeerayaal, na soo dhaafa oo maamulkiina imaansada. Awal baa isimadiinnii inta shireen bay Puntland qar ka tuureen oo dareenkii shacabka afduubteen. Maanta in Axmed Karaash la soo istaago madaxweyne ku-xigeen baan sii ahaanaya oo mataqaanaa meeshaan sii joogaya, wax la qaadan kara ma ahane. Inaa isku kaaya dirtaan baad rabtaane. Ilma adeerayaalo, waa taariikh qormayse ee taariikh baana isqortay, na soo dhaafa, dhan noo dhaafa. Tan kale, haddaad rabtaan Puntland inaad kasii mid ahaataan oo aad leedihiin mataqaanaa Puntland baan ka mid ahaanaynaa oo haddaan ugaaryahan nahay, maxay dadku idinkaga dhinteen? Maxay dadku idinkaga dhinteen? Maxaad mataqaanaa SSC Khaatumo dhiigga ugu shubteen? Meeday dadkii idinka dhintay iyo halgankiinnii? Axmed Karaashow, meeye? Waa adiga madax cade, madaxa baxosh ah taagaya. Meeday dadkii kaaga dhintay gobolka Sool? Aawey? Inta aad gudaha mataqaana dadka kale nadiifinaysid ee aad caruusada tahay ee nin kale weelkiisa aad cunaysid, aawey taariikhdii aad ku doonaysay iyo milgihii iyo haybadii iyo karaamadii SSC Khaatumo? Wax aan isku qarinayna maanta ma lahan. Tolku inuu sidii xididkii wada hadla ma ahan. Na dhaaf ina adeero, maamul baad leedahay, tan ha isku burburin. 4 sanaa meeshaas taagneed, dhacdo ka dhacday kamaada hadlin. Maanta inaa inta soo booday aad dhahdid madaxweyne ku-xigeen baan sii ahaanaya oo rootigii qallalnaa baan kula sii dhuuqaya, kaa yeeli mayno, kaa yeelan mayno. Tolkaa maamul bay leeyihiin, imaanso SSC Khaatumo. Qodobkaas baan uga baxaya. Qodobka labaad, taariikh baa isqortay, taariikh baa isqortay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denina banaanku soo dhigay wax walba oo huursanaa, isku huursanaa. Horta waxaa la ogaaday in Jaamac Siyaad ay yihiin reerka keliya ee ay daacad ka ahayd in Dhulbahanta maamul dhisto, mataqaanaa SSC Khaatumo ku dhawaaqdo. Mataqaanaa awal lagu xaman jiro horgallaadtihiin iyo Somaliland ba u shaqaysaan. Bannaan cad bay isdhigeen, bandar bay jiifiyeen, taariikh bayna galeen. Dadkii kale ee isku dhexdhex jirayna bannaankaas usoo wada baxeen. In Dhulbahanta xor uu noqdo oo maamul uusan samaysan bay caddeeyeen. War Jaamac Siyaad iyagoo guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland oo wasiira haysta oo xilalka Somaliland ugu sarreeya haysta oo isimadooda saas loo koolkoolinaya oo lacag saa loogu hurgufay oo Somaliland ay saa lacag u siinayso oo Isaaq ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha jabin ku hayo, bay maalin cad inta go'aansadeen bay dadkoodii ku laayeen Laascaanood maalintii xerada gulwadayaasha la qabsanayay. Intan inay Jaamac Siyaad ku dhimatay waa la yaqaanaa, labada dhanba waa la xasuustaa. Baa Cabdirasaaq Khaliif oo ninkii ugu sarreeyey Somaliland inta soo tegay buu yidhi: "Hooyadiin wase, waxaan ma rabee, anigu tolkay baan ku biirayaa, halkaasaan istaagaya." Xaaladda inta qiriya qir istaagtay bay dheheen ka baxa Somaliland gobolkan oo la dagaalameen. Madaxweyne SSC Khaatumo ka noqdeen, caasimadii amnigeedii iyo kala dambeynteedii soo celiyey, jiidaha dagaalka ciidamadoodiina ay wacdare ka dhigayaan. Intuu dagaalku socdayna Jaamac Siyaad booska ay kaga jireen gobolka Sool waa loogaa, waa loogaa. Waa kanaya reerkii Ugaaryahan ee Puntland mataqaanaa la kula dhuuqayay waa la soo kacayn layahay. Aduu bal si yeel mar isimadoodii ay dhahaan inta dareenkii dadweynaha afduubaan, mataqaanaayey ilma adeerayaalo, doorasho qof iyo codaalo, madaxweynihii ha aqbalo. Mar madaxweyne ku-xigeenkii uu leeyahay war meeshaanaan sii joogayayo waxaan kula dhuuqaya rooti, bal adigu si yeel. Waa jid iyo jihadiidkii la maqli jiray bay noqdeen reerkaasina. Ceeb bayna dhexda ku fariisteen, ceeb bay dhexda u fariisteen. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Denina waa inaad tiimkii Farmaajo ee uu shaqeynaya Axmed Karaash iyo mataqaanaa tiimkaas Eejadii jahadiidka ah horta marka hore soo afjartid. Odaygaa madaxa cadi Axmed Karaasha waa inta jeegada lagu soo dhigo, Laascaanood la geeyo iyo Xudun, oo la dhaho iimaansa khaatumadaada SSC maamul baad leedihiin. Waa in mataqaanaa qolyihii mucaaradka ah, ilaa waxooda 66 door ma ahane, waa inay dareenka dadweynaha hor istaagaan, aad runta u sheegtid oo xisbigoodii Horseed iyo xisbiyadoodii kale ee Mideeye ay aaminaan, oo dalku doorasho qof iyo coda aado. Gobolada kale oo Puntland ba u helay in doorasho qof iyo coda ka dhacdo ka qabo. Maarshaalow waa maanta kula gudboon, wax kale oo maanta kuu cuntamaya ma jirto, maadaama 66 kiila la diiday, mataqaanaaye doorasho qof iyo codana la diiday. Intaasaan ku leeyahay. Aad baan idiin salaamayaa. Xaaladdu marba walba isbedeli kartaa, wuxuu waa siyaasad. Caqligayga yar intaas isii inaan dhinacyadii warqadihii soo baxay xalay aan kaga hadlo, madaxweynahan aan taladaasi fariintaan siiyo, maadaama Puntland dagaal culus lagu soo qaadayna oo madaxweynuhu laga aargoosanayana, uu nin raga inta iska dhigo, hubkiisa iyo sanadiisa ciidan diyaarsado. Ilaan dagaal bay tani gelisay, dagaal bay tani gashay, uu ragga iska dhacsho. Aad baan idin salaamaya.